Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Ee mawduucan ka hadlaya maanta waxay tahay tilmaamooyinka ay leeyihiin dadka jecel kelinimada ee inta badan aamusan. Dadkaasu waa dad maxay ahaatay ka hela enerjigooda, waxay ka qaataan gudahooday ka qaataan. Yani markay kali yihiin waxay dareemayaan raaxay dareemayaan. Maxay ahaatay waxaa aad u dhibaya ama aad u necban yihiin dadka badan, buuqa iyo zaxmada badan aad ay u neceb yihiin. Khaasatan markii xaflad la tago kaleente, waxay jecel yihiin inay meel koona ama gees ay fariistaan. Ma jecla indhaha ayaga in la wada saaro, ma jecla. Waa dad yacni waa dad maxay ahaatay dadka badan ee aad u dhibeyso. Dadka badan iyo buuqooda iyo isdhexyaaca iyo zaxmada iyo aad ayay u dhibeysaa. Waa dad jecel inay kelinimo ahaadaan ee yacni Ilaahay oo khalqay. Maha inay yihiin dad xun, bilcagsi waxaa waaye dad wanaagsan oo degnaan haysta oo maasha Allah tabaaraka Allah, inta badan aamusan. Oo haddii aad baratid dadka aamusan, haddii aad baratid ee kelinimada jecel, ma aha kuwa aamusan, waa kuwa kuu sheekeynaya, waa kuwa mararka qaar maxay ahayd kula kaftamaya oo kaftan badan oo farxad badan. Laakiin waxaa waaye kalsooni ma siiyaan dadka dhaqsi, waayo waxay neceb yihiin isdhexyaaca iyo dadka badan, maadaama aysan ka helin ma lahan saaxiibo badan, ma lahan, ma yeeshaan inta badan saaxiibo badan. Waayo waa dad aad maxay ahayd u xafidan waayo oo asturan oo aamusan, mar walba way aamusan yihiin. Yani ma fahmi kartid qofka wuxuu qabo, wuxuu rabo, ma cabirayaan waxay gudahooda ku jiro, ma lahan, ma cabirayaan, awood ay ku cabiraan maaha inaysan lahayn, ma jecla in la ogaado xataa ayaga ma ka helaan waxooda. Waxay jecel yihiin inuu qaas u ahaado wax walbo. Waxay ka helaan asxaabtooda hal amba labo waaye, laakiin hal amba labo amba wax yaroo fara ku tiris waa, haddii afar ay gaaraan dad nasiib leh waaye. Laakiin dad waxaa waaye lagu kalsoonaan karo. Dadka ayaga la saaxiibka ay leeyihiin waxay yaqaanaan doorashada saaxiibadooda. Saaxiib yacni nafta u hibeynaya la saaxiibaan, maahan saaxiibkay oo beri, saaxiibtay oo beri khiyaameyneyso, saaxiibkay oo beri gadaal iga tooganayo, ma ahan dadka ay doortaan. Waa dad degan mar walbo. Aamusnaanta qofka markuu aamusan yahay waxaa waaye deganaan nafsaani uu helaya, soo ma? Markuu yahay qof inta badan aamusan, hadalka badan waxaa waaye hadalka badan ee nafsadaada gudaheeda iyo wuxuu xataa kaa dhuminaya inaad fahantid messageka oo Ilaahay soo diraayo oo fariimada risaalooyinka oo adduunka uu soo diraayo inaad fahamtid xataa way kaa dhuminaysaa. Marka dadka hadalka badan ayaga cagsigooda waaye, way aamus badan yihiin. Saas daraadeed way u fududahay inay fahmaan risaalada amba fariimaha ee Ilaahay soo diraayo ee koonka, inay wax walba way u fiirsanayaan. Wax walba waxay jecel yihiin inay maxay ahaatay ay guntiis ay gaaraan. Wax walbo waxay jecel yihiin intee kasoo bilaabma, intee yani waxay rabaan gunti inay ogaadaan ay jecel yihiin wax walba. Marka way degan yihiin, wax walba way u fiirsanayaan, waxa hareerahooda ka dhacaya wax walba waxaa waaye waa u fiirsanayaan. Maadaama aamuskooda uu badan yahay, waxa waaye intaajkooda, wax soo saarkooda gudahooda ayaa aad ugu badan. Waayo dadka hadalka badan ee enerjigooda inta badan waxay ku dhameynayaan banaanka, laakiin kan waa aamus badan yahay, waa kelinimo badan yahay. Marka enerjigiisa xaguu ku dhameynaya? Gudihiisa ku dhameynaya, wax soo saarkiisa badanaya qofka. Yani ayaga Ilaah u qalqa iska yeelid maahan, waa dabeecad oo bini aadamka uu leeyahay, waa wax oo dabeecad shakhsiyadiisa, waa shakhsiyadiisa isaga uu leeyahay waa. Marka gudihii waxaa badanayo soo saaritaankiisa ayaa badanaya. Maanta o dhan markaad kaliga aad tahay, markaad maxay ahaatay aad markaad kaliga aad tahay, markaad maxay ahaatay aad dadka hadalka badan aad dareysid, waxaa waaye gudahaaga waa dareemeysaa wixii. Marka waa soo saaritaankooda aad u badanayo, wax soo saarkooda aad u badanayo. Mararka qaar waxaa lagu qaldaa amba loo maleeyaa inay yihiin dad isla weyni badan oo kibir badan, mana aha dad isla weyn. Waayo markaad baratid, aad gudahooda aad gashid, waxaad ogaanaysaa inay yihiin dad aad u wanaagsan la dhaqankooda, dad aad u ixtiraam badan. Dadka kaleenta oo bulshada way ka ixtiraam badan yihiin. Waayo ay inta badan yacni sida ayaga waxay jecel yihiin inaan la dhaawicin, saas darteeda ayay dadka ula dhaqmaan in aysan dhaawicin. Marka dad aad u wanaagsan waayo, way yaryihiin asxaabtooda, laakiin asxaabta ay doortaan asxaab waxaa waaye oo la hubo waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka waxay isku khaldaan mararka qaar, xoogaa waa khajuuliin, waa xishood badan yihiin, waa xishood badan yihiin.
Dad aada u xishood badan waaye, maadaama aysan degane, aysan fufududeen, aysan hadal badneen. Xishoodkan wax aada u qurux badan waaye. Dad oo xishood leh waaye oo way xishoonayaan, oo markii bulsho badan ay isku timaado meel, hadalka ay dhahayaan waxay jecel yihiin inay u dooraan. Hadduusan munaasib ahayn ma iska hadlayaan. Hadalka inta badan inta aysan kasoo bixin way u fikiraan, iskama hadlaan. Waana wax qurux badan waa intuusan hadalka kaasoo bixin inaad ogaatid waxa aad dhehaysid. Yacni inta badan waxaa waaye dabeecado waxay leeyihiin, dhaqamo wanaagsan ay leeyihiin shakhsiyadaas. Dhaqamada dhaqamo qaar oo negative-na way leeyihiin. Maxay ahayd qof gooni socod, yani kelinimo jecel, yani waxaa waaye waxaa ka dhumaya fursadihii. Waayo markaad dad badan aad tahay, negativekiisa waxaa kamid ah asxaab badan marka aad leedahay, fursadahaada waxaa waaye way badnaanayaan. Fursadahaada dhinac walba way badnaanayaan. Laakiin markaad keligaa aad tahay, amba hal qof amba laba qof, waxaa waa ka fursad yar tahay qofka leh 10 saaxiib ama 20 saaxiib. Negativekooda kaleente waxaa waaye wax walba waxay jecel yihiin inay gudaha usii ogaadaan, tafaasiisha iyo aad ay u ogaadaan ay jecel yihiin. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay fursado ay dhumiyaan, inkastoo dad badan oo adduunka dadka guusha gaaray ay yihiin dadka noocaaseyta ah, dadka ugu lacagta badan, dadka maxay ahayd adduunka la hadal haayo, maxay ahayd heer sare gaaray, oo mar walba lagu soo qaato joornaalada iyo telefishinada lagu soo qaato, oo wareysyadooda qarash aad u badan lagu bixi ay yihiin dadkaas. Waayo ay u yihiin dad mar walba guuleysto. Inta badan dad guuleysto waayo dadka keligood ah, waayo gudahooda ayay jecel yihiin inay wax soo saaraan. Waayo markaad adiga aad keligaa fariisatid, adiga xataa isfiiri, keligaa markaad tahay oo maanta asxaabtaada aadan la kulmin oo nafsadaada aad gudahaaga waxaad baranaysaa nafsadaada, waxaad soo saaraysaa wixii gudahaaga ku jiray. Haddii hiwaayad aad leedahay, haddii aad artist tahay, haddii aad qoraa tahay, haddii aad wax sameeye tahay, wax walba oo gudahaaga ku jira fursad ayaad u helaysaa, waa soo saaraysaa. Badal ma inta aad bixi laheyd maxay ahayd asxaabtaada. Asxaabta wax qurux badan waaye, laakiin qofna qof ma bedeli karto, mana isbedeli kartid. Laakiin ayaga waxaa waaye wanaagooda, waxyaabaha aadka wanaagsan waxaa kamid ah inay waqtigooda ay gudahooda ay geliyaan iyo naftooda ayna horumariyaan. Inta badan dad guuleysta waaye dadka ee aamuska badan ee kelinimada jecel. Kelinimadana sideeda waxa waaye dhibaato ma lahan. Faraq way kala gedisan tahay markaad adiga aad jeceshahay iyo markaad adiga aad dareemeysid. Dadkan ayagaa jecel. Yani marka waxaa laga yaabaa dadka inay u arkaan waa qofkan intaasoo maalin uusan qof u arkeen oo gurigiisa uu ku jiraa, haddii uusan hool lahayn oo banaanka uusan lahayn, waayo asiga raaxuu dareemaya markuu keligiisa oo gudaha ku jiro oo gurigiisa hool u haystaa, maha inuu isaga jiro. Marka raaxana wuu dareemaya. Wuxuu ka jecel yahay zaxmada badan iyo isku buuqa badan inuu keligiis ahaado. Yani waa dad maasha Allah tabaaraka Allah, shakhsiyad aad u qurux badan waaye. Waayo dadka hadalka badan waxaa laga yaabaa maanta o dhan inay wixii qabaan xataa inay sheegaan. Kan wuxuu qabo ma la ogaanayo. Waxay jecel yihiin, wuxuu jecel yahay wixiisa inay u ahaadaan wax qarsoon. Saas daraadeeda waxaaga haddii aad qarsatid mar walba waxaa waa dariiqa guusha waad u dhowdahay, soo ma? Waayo dadaa fikradaha kaa xadaayo, dadaa waxay jecel yihiin inay kaa fasahaadiyaan wax walba aad sameyn lahayd. Marka ayaga dhinacyo badan ayay ku wanaagsan yihiin, dhinacyo yarna waa negative, inkastoo wanaagooda uu aad u badan yahay. Marka waxaan jeclaystay videoga inaan kusoo qaato dadka kelinimada jecel oo aamuska badan. Waa ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad videogan aad ka heshay, waa jeclaan lahaa inaad saarto like. Like saar haddii aad ka heshay videogan, naguna soo biir haddii aadan nala joogin fadlan. Wixii talo iyo tusaale aan hoos noogu reeb, ra'yigaaga waa noo muhiim. Mahadsanid, mahadsanid in badan.